بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Sida warku ku baxay ee odayaashu ay sheegeen, waxaanu halkan u fadhinaa inaannu shirkaa 1da bisha Maaraj oo maalin Jimcaha dhacaya, haddii aan laydmo, inaannu iclaankiisa ama ogeysiiskiisa aanu halkan ka sheegno. Sida odayaashu sheegeen, shirkaasina sida la soo sheegay waa shir ah qoomiyadda ballaadhan ama reerkaa ballaadhan ee halkan degan statekan inuu isugu yimaado, reer Sheekh Isxaaq. Waana qorshihiisu wuxuu yahay, ma aha arrin xumaan ama cid loogu tashanayo ama cid lagu maagayo. Waa duco, waa lambar 1, waa isbarasho, waa wada tashi. Shirka macnihiisu waa sidaa weeye. Waxaanu codsanaynaa cid kasta oo statekan joogta maalintaa inay shirkaa ka soo qayb gasho, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, in shirkaa la yimaado haddii aan laydmo. Meeshana waa la sheegay bogcadda. Guddi hawshan gacanta ku haysaana way jirtaa oo hablahan ay hormuud ka yihiin iyo rag dhallinyaraa oo dadka gaadhsiin doona insha Allah ciwaanada iyo meelaha sida lagu soo hagaagayo. Meeshuna waa halkaa downtownka ku taalla, Convention Center halkaa weeye. Muddaduna waa 1da bisha Maaraj, waa 6da galabnimo. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inuu shir wacan oo ballaadhan inoo dhaco. Ilaahayna subxana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Ilaahay shirkaas inuu inoo aqbalo, wanaagna uu inoogu dhammaado. Aadna waa idiin salaamaynaa meelaad joogtaanba, ka soo qaybgal wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxaa fariin ka diraynaa muhiima, annagoo ka mida qeyb odayaasha iyo jaaliyadda dhallinyarta Minnesota ka mida. Waxaanu u diraynaa ogeysiis ah in bisha Maarj 1deeda ay dhammaan loo baahan yahay jaaliyadda reer Sheekh Isxaaq wixii ku nool Twinska iyo hareeraheeda in uu jiro kulan ballaadhan oo ka dhacaya convention centerka maalintaasoo weekend ah, in si ballaadhan looga soo qayb galo oo caruurta iyo dumarka iyo dhallinyarta iyo ragga iyo dhammaan xoogsatada statekan Minnesota jooga, gaar ahaan Twinska, inay ka soo qayb galaan shirkaasi ballaadhanee la isugu imanaya oo ah mid dhaqana oo caadiya oo sidii awalba dee ay wadatashiga u lahayd jaaliyadda reer Sheekh Isxaaq iyo wax istusaalaynta iyo wadajirka iyo muuqaalkooga iyo isbarashadooda iyo wadatashigoodaba ay ku kulmayaan. Sidaas baa la ogeysiinayaa. Haddaanu nahay odayaashii qaar ka mida jaaliyadda iyo reer Sheekh Isxaaq ee statekan degan, waxaanu faraynaa in laga soo qayb galo kulankaas oo ka dhacaya convention centerka bisha March 1deeda haddii aan la yidhaahdo. Waxaana idinla soo xidhiidhi doontaan oo guddida arrintaasi qabaqaabinaysa oo flyers iyo fariimaba soo diri doonta haddii aan la yidhaah. Sidaas baanu idin leenahay, ka soo qaybgal wanaagsan baanu idiin rajaynaynaa, waana mid dhaqana oo caadi ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaa ogeysiis weeyaan, ogeysiiskaas oo ku saabsan shir midnimo ah oo beesha reer Sheekh Isxaaqa oo lagu qabanayo convention centerka bisha Maaraj 1deeda. Shirkaas oo la doonayo in la isugu yimaado dhallinyaro, odayaal, islaamo, ilaa dhallinyaradii halkan ku dhalatay la wada keenaa la doonayaa oo laysku barto. Waa isbarasho, waa wadatashi, waa midnimo. Shirkaa waxaanu aad iyo aad aanu ugu dhiirigelinaynaa dadka ku nool statekan Minnesota inay ka soo wada qayb galaan, mid tuulo jooga Iyo kuwa magaalooyinka waaweyn ee mataanaha jooga, Minneapolis iyo St Paul, St. Cloud, ha laga soo wada qayb galo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa weeyaan shir weyn oo aynaan hore u qabsan. Shirkaas nin waliba inuu ka dhex muuqdaanu doonaynaa insha Allah maalintaa bisha 1deeda ee Maarj 1deeda ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aad baa u mahadsantihiin. Anigu nin qari baan ahay, magaalada ku cusbahay. Marka horta sharaf waxay ah maadaama la yidhi shir baa la isu qabanaya oo reer Sheekh Isxaaqa, waa mid aad iyo aad wax u wanaagsan weeye. Caalamkuna wuxuu wax ku gaadhaa in la wada tashado oo laysu tanaasulo oo laysmaqlo, sidaasaa khayrka ku jiraa. Marka horta Ilahay waxaan idinka baryayaa marka ugu horeysa in qulubteenna Ilaahay burcad isu mariyo.
Aamiin.
Oo Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii dadku wax wanaagsan iyo waxba waa ku jiraan, ma garatay? Qof ama laba ama saddex ka maqan meesha wax micnaa inoo samayn mayso, ma garatay? Kuwaana waxaan odhanaynaa Ilaahay ha hadeeyo, ma garanaysaa? Kuwaasuna insha Allah way noo iman doonaan. Marka insha Allah waxaan idinka rajaynayaa inaynu laysmaqlo oo la kala dambeeyo. Ta kalena waxaan u mahadnaqayaa gabdhaha isxilqaamay oo arrimaha, ma garanaysaa, dee iminka caawa ama fadhiyaalka waan idin dhegaysanayay dee iyo dhallinyarada iyo arrimahan dee keenay meeshana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, iyagaa mahad dhale kowdha. Dee odayaasha laftooduna dee insha Allah bidnillahi kariim kama maqonan mayaan meesha. Marka sidaasayna isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.